Senatarada, dhammaan mas-uuliyiinta kale oo kasoo qayb gashay workshopkan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan markii kale aan kasoo qayb galo in badan workshop looga hadlayo arrimaha badda iyo xeer nidaamyaha gaadiidka badda, anigoo markii hore aan uga qayb galay Rwanda, Kigali. Run ahaantii waxaan aada ugu mahad celinaya Wasaaradda Dekedaha, Gaadiidka Badda, wasiiradda iyo wasiir ku-xigeenka oo juhdi fara badan ku bixiyey inay heerkan soo gaarto. In badanna aan mar dhow gura doono marihii iyo guushii ay soo waday muddo fara badan. Waxaan aada ugu faraxsanahay, anigoo ku hadlayo magaca dowlad goboleedyada hadda aan matalayo, in badan wasiiradii kale oo dhigaygahaa culeysyo jar awgeed dib usoo dhaceen, ay kana naga soo qaybgeli doonaan. Waxaan ku faraxsanahay inay in badan hore u socoto hawshaani, dadaal fara badan loo soo muujiyey, in badan dadka aqoon-yahanada oo maskaxdooda usoo shiilay, in badan tarjumaad ka geystay, haddana weli kusii wadan, ayakana usii mahad celinaa. Waxaan u wada socono waxaa waa horumar iyo in badan inaan naqano inay noqdaan, inuu noqdo miro dhalkii laga miro dhaliyey xeer nidaamyahan iyo dadaalkii wasaaradda ay usoo bixisay, wasiirkii, wasiir ku-xigeenka usoo bixiyeen, in badan in guusheeda la gaaro, wax badanna aan ka wada faa'iidi doono insha Allah. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.